Inkastoo dalka Soomaaliya burbur uu ka soo kabanayay muddadii ugu dambeysay, haddana madaxda soo martay dowladihii Soomaaliya taladooda hayay ay ku haminayeen in qof iyo codkiisa mar un dalka Soomaaliya ay ka qabsoonto, ayaa dowladda Soomaaliya maanta waxa ay magaalada Muqdisho ka daafurtay shir looga alinsanayay sidii doorasho qof iyo codkiisa sanadda 2021-ka ay dalka ugu dhici lahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaana maanta Muqdisho ka daafuray. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay, warbixintan inoogu diyaariyey Axmed Yuusuf Suleymaan.
Shirkan oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa sidii loo gaari lahaa doorasho qof iyo cod ah markii la gaaro 2021. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa sheegay in arrinta la xiriirta sharciga loo dejinayo hanaanka doorasho ee 2021 la gaarsiin doono shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana talooyin iyo aqbalaadooda ay ku xiran tahay.
Wax badan oo ku saabsanaan doona sharcigan wuxuu ku xiraan doonaa waxyaabo badan oo kale. Wuxuu ku xiraan doonaa in Soomaalidu isla qaadato oo isla fahanto oo isla ogolaato. Dastuur buu ku xiraan doonaa, heshiisyo kaloo ku xiraan doonaa, ogolaansho shacab buu ku xiraan doonaa. Soomaalidu markay arrintu fog tahay kulli waa u sacabatumaan, waxaanu rabnaa doorasho hal qof hal cod ah, laakiin waxaan hubaa markay soo dhawaato su'aalo badan oo kalena waa keeni doonaa. Laakiin halkaasaan aadaynaa hadda. Annagu waxaan ballan qaadaynaa oo keliya in dood rasmi ah barnaamijkan la geliyo, inaan si saxa u bilowno, cid kasta oo cod leh oo fakar gudbinaysana ay keeda ku yeelato, meel kasta oo ay tahay in debatekan uu ka dhacana ay ka dhacdo. Waxa ugu xun oo ina ku dhacaa waxa weeye waxbaa la sameeyaa, waa lagu degdegaa, bartamaha marka la marayana waxaa la yidhahdaa wixii waxbaa ka khaldan. Marka waxaa idin ballan qaadanaa debateku inuu dhaco, laga fara buuxsado. Haddii aakhirka inoo hogaamiso taasi inaynu gaaro doorasho hal cod iyo hal qof ah oo ah sida aynu jecel lahay ama sharciyadeennu ay qabaan, waa sidaan rabno. Hadday rabto sidii Kamaal Guutale inoo sheegay xeeladaysina, iyadana waxay noqon doontaa su-aal u taalla dadka Soomaalida ah oo markaas talada haya oo meesha jooga bay noqon doontaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlay kulanka ayaa isna dhankiisa sheegay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah sannadda 2021-ka ay u baahan tahay qodobo dhowr ah, isagoona sheegay in loo baahan yahay in muwaadin kastoo Soomaaliyeed loo sameeyo aqoonsi uu ku codeyn karo.
Koowaade, waxaynu u baahan nahay in dastuurka dib loogu noqdo. Dooda dib ugu noqoshada dastuurka oo ah kala xadaynta nidaamka federaaleynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada iyo mid waliba awoodda uu helayaa ma sahlana oo waa og tihiin. Ha noqoto wasaaradda dastuurka iyo xukuumadda, ha noqoto guddida dastuurka ee golaha shacabka Soomaaliyeed iyo aqalka sare ka kooban yihiin, ha noqoto guddida madaxa bannaan ee dastuurka oo iyaduna jirtay, in la isla helo saddexdaas unug ee ka wada shaqaynaya dastuurka, la tashanaya bulshada Soomaaliyeed ee rayidka, haween, rag, gabdho, wiilal, shaqada iyo xirfadda iyo waayo aragnimada ay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan, agabka ay u baahan yihiin, waa hawl aad u adag oo haddaan laga heshiinin ayna hirgeli karahayn, waayo dastuurku waa hooyada shuruucda oo dhan. Laba, waxaa loo baahan yahay in sharcigan la diyaariyo oo laga shaqeeyo. Siduu wasiirku sheegay, sharciga in la qoraa wax culus ma aha oo khubaro dibadeed iyo gudaba waa la keeni karaa, laakiin waa in heshiis laga yahay. Guddiga doorashooyinka qaranku muxuu xaq u leeyahay uu qabanayaa, guddiyada doorashooyinka ee heer gobol maxay xaq u leeyihiin, kala xadeynta maamul gobollada iyo degmooyinka, state maamul goboleed gudihiisa baarlamaanka ka soo baxaya sideebaa kuraasta loo kala helaya.
Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.